Howlgal in ka badan 2 toddobaad qaatay ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan jihada koofureed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo in muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labi Dule, Dhabana Dhulka Hays iyo Sanadhaqa oo ah deegaano muhiim ah kuna beega dhinaca koofureed ee magaalada Dhuusamareeb ayay ciidamadu gaareen toddobaadkan, ayagoo haatan 10 kilomitir waxa ka yara u jira magaalada Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada oo ay ka wada qaybgaleen ciidamada qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ciidamada kumaandooska Gorgor, ciidamada booliiska oo ay weliyaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa NISA ayay qarka u saareen magaalada Ceel la Helay ee hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna in ka badan dhowr iyo toban sano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Culeyska ciidamada qalabka sida ay soo saareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa keentay in waaberigii hore saaki Al-Shabaab ay iska ambabaxaan magaalada Ceel la Helay, islamarkaasna ay faarujeen goobihii magaaladaas uga sugnaayeen, iyagoo ugu ambabaxay dhinaca magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saldhigga Galgaduud ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Dadka magaalada Ceel la Helay ayaa warbaahinta u sheegay in Shabaab inta aysan ka bixin ka hor magaalada ay qaraxyo ay ku xireen goobaha muhiimka ah ee magaalada, iyagoo ugu talagalay inay ku waxyeelayaan ciidamada qalabka sida oo haatan ku sugan duleedka magaalada. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Shabaab ay amreen inaysan jirin cid ka bixi karta magaalada. Cabsi ah in waxyeelo laga dhaxlo qaraxyada Al-Shabaab ay ku xireen inta badan goobaha muhiimka ee Ceel la Helay ayay dadku sheegeen in qaar ka mida dadka magaalada ay la barakaceen, haatan ay ku sugan yihiin aagga deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan 2 toddobaad Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in howlgal Shabaab Galmudug laga xoreynayo uu bilowday, islamarkaasna howlgalkan uu yahay mid maalmaha soo aadan ay ku qabanayaan go'aan ku-haynta magaalada Ceelbuur, halkaasoo in ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxaa sidoo kale ay sheegeen inay muhiim ay tahay xoreynta deegaanada maamulka Galmudug gacantiisa ka maqan. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in muhiim ay tahay xoreynta deegaanada gacanta maamulka ka maqan oo Galmudug ka tirsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maalmo ka hor booqday fadhiisanka ciidankan howlgalka waday ayay saraakiishu carbaabeen inuu amar uu ku baxshay xoreynta deegaanada ka maqan maamulkiisa. Tiro dhowr jeera dagaal khasaare kala duwan dhaliya ayaa koonfurta Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada qalabka sida dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Shabaab lagala wareegay saldhigyo muhiim u ahaa, islamarkaasna ay ka soo qaadi jireen weerarada ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa la ogaaday in gebi ahaanba ay joojisay tallaabo 14 maalmood gudahood ah ay ku doonaysay xukuumadda Nairobi in irdaha ay isugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, oo ay ku jiraan in ka badan 410,000 oo qaxooti Afrikaan ah, intooda badanna ah dad Soomaaliya. 24-kii Maaj bishii aynu kasoo gudubnay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay doonayso in xeryahaasi irdaha loo laabo, iyadoo ay dowladda xilligaasi cuskatay in ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma u muuqdaan goobo gabaad u ah kooxaha argagixisada ee dhibaatooyinka ka geysta mararka qaar qaybo ka mid a dalka Kenya. Laakiin Khamiistii shalay ahayd ayaa la sheegay in maxkamadda go'aankan ay qaadatay, iyadoo nuqul ka mid ah go'aankan ay si hoose u heleen qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dad badan u ololeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa bartooda waxa ay kusoo qoreen baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, in go'aankan uu u heelinayo cadaaladda iyo in dadka magangelya doonka ah aan dhibaato loo geysan, iyadoo sidoo kale dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, aysan wax war ah ka soo saarin haddii ay jirto arrintan iyo kale. Dhinaca kale, wargeeska Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalkani Kenya ayaa waxaa ciwaan uu ka dhigay in dowladda ay kasoo horjeesatay qorshe ay usoo bandhigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, kaasi oo ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin qorshe muddo dheer qaadan kara oo iminka Qaramada Midoobay ay u dejinayso sidii xeryahaasi loo xiri lahaa. Dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa sidaan oo kale waxa ay u soo saartay amar lagu xiriyo xeryaha qaxootiga, hase haatee wadahadallo ay yeesheen Qaramada Midoobay iyo Kenya ayaa si hoose loogu xalin jiray, iyadoona tani ay dadka qaar qiyaasayaan in wadahadal uun lagu dhammayn karo oo aysan jiri doonin qaxooti si qasab ah looga celin doono guud ahaanba dalkani Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Soomaaliya ayaa wakhtigaani waxay wajahaysaa caqabado kale oo horleh oo la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka.
Kadib markii uu fashilmay shirkani oo in badan laga dhursugayey una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, hoggaanka maamul goboleedyada dalka, oo ay si aada u kala aragti duwanaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku dhinac yihiin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkani oo in badan laga dhursugayey ayaa noqday mid natiijo la'aan kusoo dhammaada kadib markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland uu ka socon waayay shirkaasi. Ee taa la mida ayaa Puntland iyo Jubbaland jeediyeen, waxayna dusha ka saareen hoggaanka Soomaaliya ugu sarreeya inay hagardaaminayaan shirka. Waxay sidoo kale ay tilmaameen inaysan ogeyn meel uu shir ku fashilmay, balse keliya ay ogaayeen in madaxweyne Farmaajo ay kasoo kala tageen in lasoo wada nasto, wada tashiyana lasoo sameeyo. Xaaladda waddanka ayaa cirka sii gashay kadib markii dhinacyadu midba midka kale dusha uu ka saaray eedeymaha. Wakiilada beesha caalamka xalay waxay bilaabeen inay kulamo la qaataan qaar ka mid ah hoggaanka maamul goboleedyada oo isku aragti ay yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankaasi waqti badan ayuu qaatay. Saddexda madaxweyne Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhaliisha ugu badan dusha ka saaray Puntland iyo Jubbaland. Wakiiladu waxay wadaan kulamo kale oo gaargaar oo ay doonayaan inay la yeeshaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyaguna si ay ugu dhageystaan cidda fashilisay shirka. Xaaladda waddanka ayaa wakhtigaani ah mid aanan la ogeyna halka ay ku wajahan tahay siyaasaddiisa arrimaha doorashooyinka, maadaama ay heshin waayeen hoggaanka Soomaalida. Haddii aana dib u muleecsino doorashooyinkii ka horreeyey doorashadan 2021 ee madaxweyne Farmaajo dowladdiisu ay qaban weysay, beesha caalamka ayaa si aad ah ugu dhex muuqan jiray doorashooyinkii ka horreeyey doorashadan, sidii doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, tii Farmaajo lagu doortay, iyada oo shir kastoo looga hadlay arrimaha doorashooyinku ay go'aaminteeda iyo sidoo kale horin socodkeeduba ay lahaayeen beesha caalamka. Wakhtigaani beesha caalamku go'aanka ugu dambeeyada ayaa ka gaari karta xaaladda Soomaaliya, waxaana laga cabsanayaa in Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaar, maadaama dowladdan wakhtigeeda uu dhammaaday, dalkana doorasho aysan ka dhicin. Sidoo kale beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeya yareeyay waraaqo isdaba joog ah oo toddobaadyo ka hor si aada ay usoo saari jireen, lana xiriiray in madaxda Soomaaliya ay si deg deg ah go'aan ugu gaaraan arrimaha doorashooyinka. Lama oga waxa ku kalifay in ay yaraadaan digniinaha iyo fariimaha ka imaan jiray beesha caalamka loona jeedinayay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Madaxda midowda musharaxiinta ayaa qaba in shirkani uu ka socon waayey madaxweyne Farmaajo isagoo doonaya muddo kororsi. Waxay tusaale u soo qaateen dhowr jeer oo isku day ah uu madaxweyne Farmaajo sameeyey, balse ay hor istaageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay leeyihiin Soomaaliya wakhtigaani waxay ku jirta xaaladdii ugu xumayd, sida uu qabo Maxamed Maxamuud Cadde, waryi hore BBC da oo haatana falanqeeya siyaasadeed.
Anigu xalka waxaan u arkaa shirkan ma lagu kala tegi karo, ciddii ka tagtana ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan in loo gudbo doorasho xalaal ah oo madaxweyne laysku raacsan yahay kasoo baxo. Ciddii diidda ayadaa banaanka soo istaagaysa. Cid walba waxaa la rabaa si qaanuuni ah inay u doodo, lama rabo nin iska dhicin iyo isku adkayn. Waddankan haddii lagu kala dareero waxa weeye kororsi ma jiro. Beesha caalamku way sheegtay, shacabka Soomaaliyeedna ma rabo. Haddii kororsi ay sameeyaan dhinacan, dhinaca kalena waxa ay sameynayaan dowlad madaxweyney dooranayaan, waddankii laba madaxweyne yeelanaya. Marka fowdada in lasii ballaariyo maaha. Waxaa la rabaa marka arrimahan inta la xakamayn karo, heshiiska midka ugu daciifsan wuxuu ka fiican yahay khilaafka iyo dagaalka. Dagaal sidiisaba laguma dhaco, cid samayn karta ma jirto iyo kharash lagu samayn karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed adeegii iyo xilkii ay siyaasiyiintu qaadeen inay kasoo dhalaalaan.
Si kastaba haatee, madaxweyne Farmaajo ayaa waqti xileedkiisu ku darsaday 2 bilood oo dheeri ah, iyadoo aysan jirin wax muddo kororsi ay baarlamaanku u qabteen mase la isku wada raacsan yahay oo madaxweynuhu kursiguu ku fadhiyo. Soomaaliya ayaa wakhtigaani waxay wajahaysaa caqabado kale oo horleh oo la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka.